Mooryaantii mooryaantu dhashay ee Abgaal iyo Habargidir ee caanka ku ahaa isbaarada, bililiqada, boobka.
Soomaali waxay tidhi dameer iyo dockayeer daankaa lagu dhiftaa hay tidhi, dameer iyo dockayeer daankaa lagu dhiftaa. Kanna wuxuu la mid yahay dockayeerada, dameer xataa qiimo kuma dhamo, dadkii daanka lagu dhifaayo waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkan nagala socotaan waa page-ka Facebook ku leenahay ee Hanmaal Media. Maanta hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, videogan aad soo daawateen, axadkan afka furtay oo aad ujeedaan ayaa rabaa horta laba dharbaaxsho kuleel inaan u gelsho maanta. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta horta halkaan aan hambalyo aan ugu diro dadka walaalahayna oo SSC la yidhaahdo. Horta sideeda banaanba guusha lama xaqiree, maanta xoogaa guulo badan ay gaareen ayaan rabaa horta inaan halkaan hambalyo aan ugu diro. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ka hadlo gobolka Sanaag oo maaragtay laga mamnuucay imtixaanadii maaragtay maamulka Somaliland oo la yiray raja kama qabti inaad keentaan imtixaanada. Qodobadaas ayaa rabaa inaan falanqeeyo. Daawada soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiisa, haddii aad YouTube-ka iyo cadaawayaal soo booqana, fadlan hadda soo booqo. Waayahay, videoga ugu horeeya oo aad soo daawateen, axadkan aad ujeedaan, sideeda banaanba Soomaali waxay tiri dameer iyo docka yeerdaankaa lagu dhiftaa. Anta afkiiska soo furtay wuxuu yidhi hiraabkii mooryaanta mooryaantuu dhashay Abgaal. War waxaan ku leeyahay niyo, sideeda banaanba xishoodka iyo xayiga waxa la yidhaha waxay kamid tahay nolosha bini'aadanka. Qofka inuu xishoodo oo maaragta xay qof xishood la uu yahay waxay kamid tahay inuu noolaado, ayay u sababtaa inuu noolaado, inuu noloshiisana ay qiimo yeelato. Waxyaabaha u yeelo waa xishoodka. Waxaan ku leeyahay horta adiga xishoodkaagii dhime, xishoodkaagii dhimayey. Aniga horta maanta meesha aad ka dhalata kuucaa iska daaya, ma jeerteen xataa kuu cay maayo. Inaan ma jeerteen kuu cay iska daaye, Daaroodaana kuu cayin xataa wax kale iska daaye. Laakiin waxaa tahay doqon, doqon, doqon ayaa tahay. Sideeda banaanba doqontu waa orod gaaban tahay, doqontu waa orod gaaban tahay, waxnama tarto. Sideeda banaanba ta meel kasta soo fadhiis, kursiiskaaga soo fadhiiso ee qabiil cay waa fudud tahay, laakiin cayda waxa kaaga soo naqaayo inaad xisaabtanto ayaa la rabaa. Sideeda banaanba Soomaalina waxay tiri hadalaan laga fiirsan iyo caanaafiiqsi loo camin feerahay waxyeelayaan la yidhi, feerahay waxyeelayaan. Waxaan ku leeyahay axadkaanow, hadda ka horna waa ku arkay adigoo hadlayso, maantana waxaan ku arkay adigoo hadlayso. Videogaas kalay waa u day doonaa dadka, laakiin waxaan ku leeyahay markaa hiraab tiraa, hiraab aad tiraa, waraa hiraab waa dadka kuu taliyo, hiraab waa dadka kuu talin jiray, hiraab waa dadka aad adiga hoos tagto, hiraab waa dadka maaragtay aad madaxaaga hoos geyso. Aniga xaqiiqda kaaga gamba maayo. Maanta dadka isdagaalayana waa Raxan Weyn iyo Hiraab. Wax kaa quseeyo Ilaahay abuurta ma jiraan, wax kaa quseeyo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxaan ku leeyahay haddii uusan caqligaagu shaqaynayn, sideeda bannaan waxaa la rabaa halkaa maaragtay oo deegaankaagaya inaad xasuusnaato adiga. Waxaan ku leeyahay adiga haddii aad inaad wax ka hadasho maanta ay kuu bannaan tahay, waxa aad ka hadlayso waa maaragtay Isaaq iska celi, wax kal kuma bannaan. Ilaan ma ogta wax adaa qabyaalad ka dhigtay. Qofka bini'aadamka waxaa la rabaa inuu si sharaf u hadlo, si qiimo leh inuu hadlo, laakiin haddii si qabyaaladaysan aad u hadasho, runtaa la isku sheegayaa. Oo maanta waxaan ku leenahay Raxan Weyn iyo beesha Hiraab wax kaa dhex yaalo Ilahay abuurta ma jiraan. Waxaan ku leeyahay banaankaas ka mar, banaanka ka mar, banaanka dayma kaa deeqdo. Waxaa la yidhi xoolaana lahayn dayma kaa deeqdo. Halkaas ka fadhiisee iska fiiri, wax kaloo Ilaahay abuurto kaaga gala ma jiraan. Raxan Weyn shaqaadan ku lahayn oo Hiraabaadan shaqo ku lahayn oo dhulka la isku haystaana shaqo ku lahayn, wax aadan shaqo ku lahayn ha gelin. Sideeda banaanba wax aan la gaarinna inaad maaragtay u farxalato isku dayin. Cunta dabka saarnaad rabtaa inaad u farxalato. Aniga waxaan ku leeyahay dharbaaxshad aan kugu dhifaaya waxay tahay maanta haddii la yidhaaho qabiilaa la caynaa, mooryaanimo lagu cayha, beeshaad ka soo jeedaan ognahay, raggaad ka soo jeedaan ognahay. Haddii maanta la yidhaahana dowladda maaragtay dadkii dhacay, dadkaad ka soo jeedaan ognahay. Walaalkayow, maanta isku xadgudbi mayno, halaha isku dhaafi mayno, laakiin waxaan rajayhaa inuu caqligaaga xisaabtamaayo. Markaad hiraab aad soo aadaysana, waxaan rajayhayaa inaad wejigan weji kala duwan awla timaado, sababtoo ah hiraab dad ciyaar ciyaar gala maaha, dad dheeldheel qaata maaha. Hiraab laftaa qaata jibahan. Aniga xaqiiqda kuu sheegaya, hiraab ciyaar ciyaar ma galo, hiraab ciyaar ciyaar ma galo. Haddaad kusoo dhumi rabto hadda tan waa kaa soo fakatay. Reer adoogayow, tan ha loo cafiyaan leeyahay, laakiin mid saddexaad maalin kaa keento. Nin waxaa la yidhi maray ka naqataa naagna reerkay ka gashaa ha la yidhi. Maanta halka aad ku sugan tahay haddii aad kusii wado oo aad dacaayadan aad hiraab ku wado aad jooji weyso, hiraabka wax uu gudo iyo wax uu gooyo ayaa arkaysaa. Beesha aad ka dhalatay oo la yidhaha Majeerteenna wase kaa dhigi doonaa, waa ballan. Anaa xaqiiqda kuu sheegayo, wax aan kaala gambayo Ilahay abuurta ma jiraan. Aniga dadkaas aad ka dhalato waa dad walaalaheeya. Sideeda banaana ummadda waa lagu ogyahay in maaragtay qoom balaaysan iyo qoom fiican inay kasoo baxaan. Marka adiga waxaad kamid tahay dadkii balaayisnay ayaad kamid tahay. Horta dadkii balaayisnay ayaad kamid tahay. Dameeraha maaragta nuucaaga oo kalena sideeda banaanba waxaad mudantihiin in anta meel idinku xir u leelnila dhaco. Dameerka Nuucaagay adigoo kale camal ah in uu liila dhaco bes ayaad mudantihiin. Ilaan dameerku caqli ma lahan, dameerku waa iska dameer, caqli dhan ma lahan. Waxaan ku leeyahay, maanta haddii aad garan lahayd dadnimada iyo qabiilka waxa uu wato sharaf ah, waxaad ogaa lahayd hadalka afkaaga soo baxayo qabiil in loo gafa dhibaatadii leedahay. Haddaad ogaa lahayd, waxaad garan lahayd waxaad ku hadlayso in maaragtay qabiilo dhan la caayo oo la yidhaha waa tugay mooryaan. Aad ogaa lahayd maalinta maaragtay waxaa taa lagu tuso, waana arki doontaa. Haddii aad fagfagta jooji weyso, waxaa taa waa lagu tusi doonaa. Waa yahay, qodobkaasi maas aan watago video waan kalay oo isla asiga maaragtay uu soo duubay maanta, bal daawo.
Waa maxaabiistii shalay lagu qabtay dagaalkii mooryaantii Hiraab ay ku soo qaadeen magaalada Baraawe.
Sida aad ujeedo, wuxuu taagan yahay dadkaan, wuxuu yidhi waa mooryaantii, wuxuu yidhi Hiraab, oo wuxuu yidhi raggii raxan weynahay qaqabteenow. Horta ninkaan sidiisa banaanba caqligu saliimka oo bini aadamka waxyaaba uu diiday ayaa jiro, laakiin ninkaan markaan fiirino, horta wuxuu iniila egyahay Soomaaliyay. Horta qofkan qof fiyow ma iniila egyahay? Qofkan axadkan qof fiyow ma iniila egyahay? Fiyoyaashiisa dib ma u raacdeen? Xataa beesha uu ka dhashay ayaana ka badbaaday ninkaan, oo waxaan ku yidhi Daarood iska daaya, beesha uu ka dhashay ayaana ka badbaaday. Hadda xaqiiqada nin sheego, nin beeshii asiga uu ka dhashaba jafay, qabiil ahaan beeshuu kasoo jeedana kobaha la dul maray, qabiil walboo Soomaaliyeedna kobaha la dul maray, oo maaragtay beesha uu ka dhashay aysan ka badbaadin, qabiiladii kalena aysan ka badbaadin, ninkaasi xaa lagu tilmaamaa? Maskaxda fiyow oo caqliga leh waxyaaba lagu gartaa jiro. Maskaxda fiyow in maaragta maskaxda ay fiyaabaato waa macquul, laakiin inay caqli iyo maskax fiyaabo iskugu kaa darnaato waa wax dhif iyo naadira. Laakiin ninkan horta maskaxdiisa fiyaabina ma hayo, caqlina ma hayo, oo labadiiba wuxuu ka taagan yahay habaa'an, habaa'an ayuu ka taagan yahay. Waxaan ku leeyahay, arrimo kaa waaweyn lama galo, kob kaa weyn haddaad gashatana dhexdaad ugu dhacaysaa. Aniga hadalkayga waa sidaas, sarbeeb ayaan maanta ku wadaa. Haddii aad diidana waad arki doontaa waxay dhashay waxay goyso, halkaas kuu dhaafi maayo aniga. Waa yahay, axadkaasi maas iga dhig, barnaamijkiisa halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Horta maanta waxaan ogeyn in maaragtay gobolka Sanaag la yidhaaho in horta la diiday waxbarashadii Somaliland. Maamulka Puntland, wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa horta war-saxaafadaha soo saartay, waxayna sheegtay haba yaraatee in aysan kasoo ag dhawaa karin, ya in aysan kasoo ag dhawaa karin maamulka Somaliland, aysan waxbarasho keeni karin deegaanadaas. Horta taasi waxaa idin leenahay waad guul aad gaarteen, waa idinkugu hambalyahaynaa. Laakiin waxaan leeyahay maamulka Khaatumo waxaan u rajeeyaa horta guul waqti dhow in maaragtay asiga oo wixiisa dhan la wareego ayaan rajayahaa. Maanta horta waxaa daliil uta guusha aad gaarteen oo hambalyada ah. Horta sideeda barnaamij sidaan ogeyn, isimadii dhaqanka SSC oo maaragtay arrimo shaqo u jooga magaalada Muqdisho, horta magaalada maantay ka duuleen oo arrimahoodii ay u joogeen. Xoogaa waxyaabana waa u qabsameen, waxyaabana xoogaa waxaa la yidhay waa laga fikirayaa, waana sugaysiino. Horta wax quus la yidhaha ma jiraan, quus meesha la dhigo, laakiin waa lasoo wadaa ha la yidhi waxa kalay oo waxaa la yidhi intii dhiman hadda ilaan moogta laguma wada dhawaaqi karo, laakiin waxaa la rabaa in si tartiib tartiib ah wax loo xaliyo. Laakiin horta waxaan idinkugu bishaarayha in maaragtay codsiyadiina 100% niila fuliyey oo maaragtay isimada dhaqankana ay aasteen, SSC ay maanta u duuleen. Laakiin waxaan leeyahay oo idinkugu hambalyaha, madaxweynaha har iyo habeen adinka ayuu idin taagan yahay, wuxuuna diyaar u yahay wakti walbo inuu idin xaliyo, xalkan ugu wanaagsan, ugu macquulsan, ugu fiican inuu idin xaliyo ayuu diyaar u yahay. Wuxuu diyaar u yahay dadkaas walaalahayn oo midnimada soo aastay in maaragtay siday ula midoobi lahayn Soomaaliya inteeda kale, maamul madax bannaan ay naga lahaayeen, dowladda Soomaaliyana hoos yimaado. Har iyo habeen madaxweynuhu waa idinkugu jiraa oo maaragtay idinkaama aamusay. Sidoo kale ra-iisul wasaaru ayaana ka marnayn. Horta sideeda banaanba ummadda lama xaqiro, horumarka aad gaarteenna waa idinkugu hambalyaha, 100% horumarka aad gaarteen waa idinkugu hambalyaha. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo maamulka Khaatumo. Waxaana rajeeya halka aad maanta taagan tihiin iyo meelka si fiican inaad tigi doontaan hadduu Allah awoodda la yidhaha. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo meel alaale meesha aad joogtaan. Guushiinana inay maaragtay ay soo binaan baxday, soo muuqato, daahama saarno. Anakana halkaan ayaan hambalyo idinkaaga soo diraynaa, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waayahay daawade, barnaamijkeena halkaan ayuu ku egyahay. Haddii aad halkaa ila soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Video ka dhigo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.